Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Maanta waxaa noo bilaabmaya casharadeenii online biology in form one classes in Future Secondary School, khaasatan maadadeeni biologyga. Ardayda, sida ka wada warqabteen, waxaan ku jirnay chapterkeeni shanaad ee loo yaqaano human machine. Chapterkeenaas, ardayga, waxa uu ka koobnaa sagaal sideed unit. Sideed unit waxaan kasoo dhiganay shan ka mid ah. Unit koobaad waxaan kusoo qaadanay skeleton system. Kii labaadna waxaan kusoo qaadanay wixii loo yaqaanay ardayay kii labaadna, arday, waxaan kusoo qaadanay wixii loo yaqaanay muscular system. Kii saddexaadna waxaan kusoo qaadanay food and diet. Kii afraadna waxaan kusoo qaadanay digestive system. Kii shanaadna, arday, waxaan kusoo qaadanay excretory system. Maantana waxaan bilaabaynaa kii lixaad oo loo yaqaano breathing system. In ardayga waxaan isweydiinaya marka koobaad waa maxay breathing system? Breathing system, ardayga, waxa loo yaqaano waa habdhiska neefsashada bini'aadanka. In ardayga waxaan isweydiinaa breathing system marka laga sheekeynayo, breathing systemku waa maxay? Muxuu noqonayaa definitionkiisu? Breathing systemku, ardayga, waxaa la yidhahdaa waa system ka mid ah habdhisyada bini'aadanka, khaasatan habdhiska neefsashada, habdhiskaas oo ka kooban koox xubno ah oo si wada jira u shaqeynaya, shaqadooduna ay tahay in hawada darayga ah ee deegaanka taalla ay keeneen jirkeena gudihiisa, taa qashinka ah ee jirkeena gudihiisa ku jirtana dibadda ugu saara. Systemka markaa ka kooban xubnaha wada shaqeynaya, shaqadooduna ay tahay inay jirka hawana ay keenaan, hawana ay ka saaraan, ayaa, ardayga, waxa loo yaqaanaa breathing system. Haddaba, arday, systemkan loo yaqaano breathing system wuxuu leeyahay an other names kaloo fara badan baa loo yaqaanaa. Magacyada uu leeyahay, ardayga, waxaa ka mid ah ee loo yaqaano, waxaa, ardayga, ka mid ah number one wixii loo yaqaano maxay? Breathing system waa isla ka koobaad, ardayay, breathing system. Sidoo kale, arday, wuxuu leeyahay magac labaad oo waxa loo yaqaana respiratory system. Respiratory system baa loo yaqaanaa. Sidoo kale, arday, waxaa loo yaqaanaa gaseous exchange system. Gaseous exchange system. Sidoo kale, ardayga, waxaa loo yaqaanaa external respiration. In arday, afartaa magac aan halkaa ku qorayba, afarta magacba, arday, waxayna siinayaan wax loo yaqaano same meaning. Macnaha, arday, waxayna siinayaan wax loo yaqaano macno isku mid ah. Macnaha ardayna siinayaana waxa weeye ayn afartan system, ardayay, afartuba waxay noo sheegayaan, ardayay, habkii hanaanka hawada jirkeenu u baahan yahay loo keenayo, ta qashinka ee jirkeenu u baahnayna lagu saarayo. Haddaba, arday, waxaynu isweydiinaynaa maxaa aan ku qeexi karnaa waxa, arday, loo yaqaano organiskan. Organiskan, arday, markaanu qeexayno, waxaan, arday, odhanaynaa organiskan is, arday bay la soxo, waxaan odhanaynaa, ardayay, systemka maxaan u qeexi karnaa? Is a system, is a, arday, wax kale maahee, system waa hab, contains, arday, ka kooban, contains, arday, wuxuu ka kooban yahay group, koox, of organs, xubno ah, haye, work, kuwaasoo u shaqaynaya, together, si wada jira, oo shaqadooda, arday, maxay markaa? To bring, inay keenaan, to bring, inay keenaan, the body, inay, arday, jirka ay keenaan, the body, in arday waxay keenaan the body, arday, jirka ay keenaan wixii, arday, loo yaqaanay maxay? Air, hawada, khaasatan oxygen. Haye, by, weliba waxay ku keenaan inhalation, inhalation, hawo qaadasho, and sidoo kale remove, waxa ay saaraan, haye, air, hawada, called, loo yaqaano carbon dioxide, carbon dioxide-ka, by, maxay ku saaraan? Exhalation, habka, ardayhe, hawo saarida. Macnaha, arday, dhammaan breathing system, respiratory system, gas exchange system iyo external respiration, arday, waxaa loo yaqaanaa habdhiska neefsashada bini'aadanka. Haddaba, arday, dhammaantood maxaan ku qeexi karnaa? Dhammaantood, arday, waxay noo tilmaamayaan, noo sheegayaan habdhiska neefsashada bini'aadanka amba habdhiska nidaamka neefsashada bini'aadanka. Haddaba systemkan loo yaqaano habdhiska neefsashadu, arday, wuxuu nagu yiri waa system, waa hab, contains, arday, wuxuu ka kooban yahay group, koox, of organs, weliba xubno ah.
Xubnahaasi, ardayay, work, waxay u shaqaynayaan, together, si wada jira. Shaqada qabanayna ugu muhiimsanaa waa maxay, arday? Bring, in ay keenaan, the body, inay jirka ay keenaan, air, haway keenayaan. Weliba hawadii keenayaan waa hawadee? Waa hawada magaceeda loo yaqaan oxygen ee marnaba jirkeenu haba yaratee aanu ka maarmayn. Weliba maxay ku keenayaan? By inhalation, hawa qaadasho. Aan sidoo kale, arday, xubnahani remove, waxa ay saarayaan, air, hawo qashina jirkeena ka saarayaan, called, oo magaceeda loo yaqaano carbon dioxide, oo weliba xubnahaasi hab nuuceebay ku saarayaan? By exhalation, arday, waxa loo yaqaano neef saarid. Ha, exhalation waxa loo yaqaano waa habkii hanaanka, arday, markaa sambabadu aynu iskaga saaran hawada qashinka ee jirkeenu aanu u baahnayn ee magaceeda loo yaqaano carbon dioxide. Ardayay, inta badan waxaa jira chapter kale oo chapterkeenan isku magacyo eegyihiin oo inta badan ardaydu ay isku khalado. Ardayda, chapterska eegana balwaan eegaynaa waxay yihiin. Waxaan u baahanay mar haddaan form one aanu nahay terminology-gan, ardayaan u baahannahay inaanu barano, erey bixinta inaanu barana waan u baahannahay. Waayo maanta haddaan termska kale aanan kuu sheegin, ardayda, hadhow markaad form 3 aad noqotid amba form 4 aad noqotid, waxaa laga yaabaa inaad kala garan weydid wax loo yaqaano sida external respiration iyo internal respiration, amba respiration ba, amba cellular respiration ba, amba tissue respiration. Haddaba arday, sidoo kale waxaa jira names kale oo, arday, loo yaqaano. Tusaale ahaan, bal la soco, arday, tusaale ahaan imika maxay? Respiration. Haye, sidoo kale, arday, maxay? Tissue respiration. Bal arday la soco. Haye, sidoo kale, arday, waxa loo yaqaano cellular respiration. Haye, iyo sidoo kale, arday, maxay? Bal arday la soco. Iyo sidoo kale, arday, waxa loo yaqaano internal respiration, internal respiration. Arday, dhammaan kelmadaha meesha aan ku qoray waxay noo sheegayaan macno isku mid ah. Bal arday la soco, macnaha ay noo sheegayaan, arday, waa maxay dhammaantood? Arday, waxaa la yidhahdaa waa habka iyo hanaanka cuntada aanu cunay tamarta loogu dhaliyo. Laakiinse anuu maanta dee cilmi ahaan kuguma sheegaye, arday, waxaan u baahanahay oo keliyata inaanad isku khaldin, ardayay, magacyadan iyo magacyadan, ood kala garatid labadan inay kala madax bannaan yihiin. Tan, ardayay, waxaa loo yaqaanaa cunto gubid, waxaa loo yaqaanaa cunto tamar ka dhalin, oo waxaa la yidhahdaa, arday, dhammaantood dad maqashay respiration iyo tissue respiration iyo cellular respiration iyo internal respiration isku mid. Wuxuuba, arday, waxay noo sheegayaan habkii xanaanka cuntadii aanu cunay tamar loogu dhaliyo. Arday, tan maxaan odhan karnaa? Arday, waxaan odhanaa, ardayay, marka laga sheekaynayo respiration is a, wax kala maahee, process, waa habkii hanaanka, by which, habkaasoo, by which, habkaasoo, the energy, tamartii, the energy, tamartii, released, lagaga soo saarayo, the food, cuntada. It means habkii hanaanka intuu cuntadii lagu gubo lagu soo saaro tamar ayaa, ardayga, waxaa loo yaqaana respiration. Arday, maxaa loo yaqaanaa respiration? Aba maxaa loo yaqaanaa tissue respiration? Aba maxaa loo yaqaanaa cellular respiration? Aba maxaa loo yaqaanaa internal respiration? Intuba, arday, is a process, waa habkii hanaanka, by which, habkaasoo, energy, tamartii aanu dee jirkeenu guud ahaan ku shaqaynayay, released, lagaga soo saarayo, the food, cuntada. Marka ardayow, anuu dee kuumaan maanta chapterkeenan dee respirationka kamaana hadlayn, laakiinse arday, inta badan magacyadan halkaan aan kusoo qaadan loo yaqaano breathing system, respiratory system, external respiration, dhammaan waxaas waxay noo sheegayaan hawo isweydaarka. Laakiinse kuwan, arday, waxay noo sheegayaan wixii loo yaqaanay maxay? Cunto gubid. Marka ujeedada aan kugu sheegay, ardayo, waxa weeye in, ardayow, aad kala garatid macni termiskani waxay kala yihiin iyo macnahooda. Marka dhammaan iminka hadaad aragtid respiration, tissue respiration, cellular respiration, internal respiration, waxay noo sheegayaan habkii hanaanka tamarta energyga cuntada tamarta lagala soo baxo. Haddaba ardayay, intaa waxaan ku xigsiinaynaa bal inaanu qeexno termiskan loo yaqaano breath. Mar haddaan dhiganayno, arday, waxa loo yaqaano maxay? Habdhiskii neefsashada. Breathing haddaba, arday, waa maxay? Bal keligeed maxaan u qeexi karnaa? Keligeed, arday, breathing waxaan u qeexi karnaa, odhan karnaa waa habka iyo hanaanka shayga nool iyo deegaanku uu ku nool yahay ay hawadu isku weydaaranayso. Just like anigu imika waxaan ahay organism. Ha, environmentalna, ardayga, waan ku noolahay. Haye, environmentalka, ardayga, air baa ka buuxda. Khaasatan hawada sida gaarka aan u qaataa waxa weeye oxygen. Oxygen jirkayga ayaa u baahan, oo respirationkan aan kuu sheegayo ayaa la'aantii dhacaynba haddaan oxygen aan qaadan. Haddaba oxygenta aan ka qaadanayo environmentalka ee jirkaygii geynayo, ha, iyo sidoo kale, ardayda, jirkayga ku jirtaa ee respirationku markuu dhacay soo baxday carbon dioxide-ka ee dibadda aan u soo saarayo, isweydaarka markaa tii dibadda taalay environmentka Taalena aan qaatay, tii jirkayga gudihiisa aan ku jirtayna dibaddan u soo saaray, habkii hanaanka hawada isku weydaaranayso ayaa, arday, waxa loo yaqaana maxay? Breathing. Breathing, arday, waa maxay? Is a process, waa habkii hanaanka. Is a process, waa habkii hanaanka, by which, habkaasoo, by which, habkaasoo, the gases, hawooyinku, bal arday la soco, the gases, hawooyinku, exchange, iskugu weydaaranayaan, exchange, iskugu yeeganayaan, the organism, shayga nool, the organism, shayga nool, and their environmental, iyo deegaankooga, and their environmental, haye. Iyo arday iskoolid waxaa arday loo yaqaanaa, arday waxaa loo yaqaanaa breathing. Ha, breathing, arday, waa maxay? Neefsasho. Breathing, arday, waa maxay? Breathing, arday, waxaa la yidhahdaa is a process, waa habkii hanaanka, by which, habkaasoo, the gases, hawooyinku si guud ha ah, exchange, ay iskugu idaaranayaan, the organism, shayga nool, and their environmental, iyo deegaanka shayga nooli uu ku nool yahay, is called, taas baa, arday, waxaa loo yaqaanaa breathing, neefsasho. Haddaba arday, waxaanu eegaynaa waxa loo yaqaano respiratory organs, amba waxa loo yaqaano air passage, amba waxa loo yaqaano respiratory tract. Intuba, arday, waxaynu sheegayno keliya ta xubnaha neefsashada ay ka kooban yihiin, laana systemka waxaan waa system ka kooban xubno jirkeena ka mid ah oo si wada jira u shaqeynaya. Haddaba arday, xubnaha loo yaqaano magacyo ay leeyihiin waxaa ka mid ah respiratory organs, air passage, amba waxa loo yaqaano respiratory tract. Intuba waxay noo sheegayaan, ardayay, macni waxa weeye xubnihii mar xubnihii hawadu ay maraysay ee jirkeena. Haddaba arday, xubnahaas, arday, waa la kala qaybiyaa, laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qaar waxa loo yaqaanaa upper, bar arday la soco, upper respiratory system, upper respiratory organs baa arday loo yaqaanaa. Qaarna, arday, waxaa loo yaqaanaa lower respiratory organs. Waxaa loo yaqaanaa lower respiratory organs. Haddaba ardayay, bal ama waa maxay baan is odhanaya respiratory organsku, amba air passage, amba respiratory tract? Respiratory tract, ardayay, waxaa la yidhahdaa waa tuumbo ka soo bilaabmata sanka kuna dhammaata kiish haweedada yaryar ee lungsku ku dhammaado ee magacooga loo yaqaano alveoli. Haddaba ardayay, markaan ka sheekeynay respiratory tract sidoodaba, ardayay, waxaa la yidhahdaa waa toddoba xubnood. Waa maxay, ardayay? Waa toddoba xubnood. Toddobada xubnood qaar ka mid, ardayay, waxa loo yaqaana upper respiratory system, qaarna waxa loo yaqaanaa lower respiratory system. Upper respiratory systemku, ardayga, waa laba. Ka koowaad, ardayay, waxaa loo yaqaana sida caadiga waa maxay? Wixii, arday, loo yaqaanay nose, arday, waa sankii. Nosekuna, arday, wuxuu ka kooban waxa loo yaqaano maxay? Nasal cavity. Nasal cavity oo ah wixii, arday, loo yaqaanay maxay? Daloolka sanka. Haddaba arday, waxaa la yidhaahdaa respiratory organsku waxay ka bilaabmaan wax loo yaqaano sankii. Haddaba arday, sankeeni wuxuu ka kooban waxa loo yaqaano nasal cavity. Nasal cavity-na, arday, waxa loo yaqaana waa labada dul. Haddaba arday, labadana dul shaqooyinka noqotana maxaa ka mid ah? Arday, waxa nasal cavity-geenu waxyaabaha ay ka kooban yihiin, arday, waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa wax loo yaqaano, arday, hairs, tima yaryar bay leeyihiin baa, arday, la yidhaahdaa. Sidoo kale waxyaaba leeyihiin, arday, waxaa ka mid ah mucus ayuu leeyahay baa, arday, wixii loo yaqaanay sankeenu, ardayay. Haddaba hairskan, timaha yaryar ee, arday, sankeena ku yaalla maxay noo qabtaan? Waxa ay noo qabtaan hawada aanu qaadanayno ee environmentalka aan ka qaadanayno ayaa, arday, waa ay noo shaandheeyaan. Bala soco, oo maxay ka reebaan? Bakteeriyadii iyo dust particleskii nagu tegi lahaa ee, arday, respiratory tract lungska tegi lahaa, isla markaana lungskani laga dhaawici lahaa amba wax naga yeeli lahaa. Shaqadu waa maxay? Filter. Waxay shaandheeyaan incoming air, incoming air, hawada, arday, jirkeena imanaysa. Mucuskuna tolo waa maxay, arday? Mucuskuna waa qoyaankan yaryar sankeenu uu leeyahay. Waxaa soo daya gidaaradan ay leeyihiin nasal cavity-gu. Isagu wuxuu uu qabtaa dust particleskii uu soo ay soo shaandheeyeen hairsku. Dabeeta ardayga isagu dust particleskii iyo bakteeriyadii ayuu qabtaa. Markaasuna shaqadiisu waa maxay? Trapped, arday, wuxuu soo qabanayaa dust particles, particleskii and bacteriadii and bacteria. Labadaas buu, arday, jirkeenu ka nadiifinaya. Sidoo kale arday, sankeenu waxyaabaha ku badan waxaa ka mid ah, arday, la yidhaahdaa waxa loo yaqaana blood supply-ga ku badan. Blood supply, blood supply-ga, arday, waxa weeye waxa la yidhaahdaa Waa qaybinta dhiigga, waayo arterygii iyo veinkii ayaa ku badan, deeda dhiig fara badan bay keenayaan. Haddaba dhiigga fara badan laba shaqo oo muhiima ayuu noo qabtaa. Waxaa la dhahdaa number one, shaqadu arday dhiiggaas noo qabtaa waxa weeye hawadii aanu qaadanaynay ee gibilkii atmosphere ka qaadanaynay ee ardayay sideedaba ahayd wixii loo yaqaanay maxay qabowga ahayd ayuu horta number one wuxuu ka dhigaa wixii loo yaqaanay waa mid diiran, waayo sanbabadeenu ma qaataan ardayay hawo qabow. Sidoo kale ardayay waxaa dhahdaa hawadii ardaya darayga ahayd ee qalinada atmosphere-ka taalayna sankeenan dhiiga sabalayga dhiigan ku fara badan waxa uu keenayaa in ardayga laga dhigo sidoo kale maxay number two moist. Waxaa laga dhigay arday mid maxay qoyan. Markaa bale hawadiiyo lasoo shaandheeyey oo hairska soo shaandheeyeen, sidoo kale dust particleski laga soo reebay ay ka soo dabeen mucuskii, sidoo kale blood supply-gii arday uu soo qooyey, uu soo diiriyey, sidoo kale arday uu soo qooyey ayaa wax ay soo soconaysaa. Dabeetna waxay imanaysaa xubinta labaad. Laana tani arday waa xubintii koobaade, wuxuu imanayaan xubinta labaad. La soco, xubinta labaad ee uu ka kooban yahay upper respiratory system oo magaceeda loo yaqaano pharynx. Magaceeda arday maxaa loo yaqaanaa? Pharynx baa loo yaqaanaa. Pharynx waa dalqadii. Magac labaad bay leedahayo waxaa loo yaqaanaa throat. Arday maxaa loo yaqaanaa? Throat baa arday loo yaqaanaa. Throatku waa maxay dalqadu? Dalqadu waxaa la yidhahdaa waa meesha ay ku kulmaan daloolka sanka iyo daloolka aftu. Waa where the nasal cavity and meet where the nasal cavity and mouth cavity meet. Ha, waxaan la yidhahdaa waa xubinta keliya ee jirkeena ka mid ah ee hawada iyo magaranaysa cuntaduba ay wada maraan ayaa arday waxaa loo yaqaanaa pharynx amba waxaa loo yaqaanaa throat ba arday loo yaqaanaa. Inta ardayga wixii ka dambeeya waxay la gelaya wax loo yaqaan lower respiratory system. Lower respiratory system, upper respiratory system kana waxaa kala qaybiya cad yar amba waxaan odhan karnaa arday nudo yaryar oo carjow ah oo magacooga loo yaqaano epiglottis. Magacooga arday maxaa loo yaqaanaa? Epiglottis baa arday loo yaqaanaa. Epiglottiska arday waxaa la yidhahdaa waxa ay kala qaybiyaan upper respiratory-ga iyo lower respiratory-ga, amaba waxaan odhan karnaa waxay kala qaybiyaan hunguriga cadka hawadu marto iyo hunguriga caska cuntada ay marto. Waayo qofka bini'aadamka laba hunguri buu leeyahay. Hunguriga imika qofka bartan uu ku leeyahay adagii way ka hawadu ay marto oo trachea ayaa loo yaqaanaa. Kay cuntadu martaana waa cad yaroo isku dhajisan oo gebigiisba kala laabsid ah. Cuntada meeshay maraysana way kala baxaysaa, cuntada meesha ay dhaaftana arday way isku dhacaysaa. Cuntada habkay hanaanka markaa guriga cuntada ay ku dhex martay caloosha geenayana waxaa loo yaqaanaa peristalsis, baaxadig baa arday loo yaqaanaa. Sidaa darteed waxaa arday la yidhaahdaa labadeennan hunguri waxa sokeeya kay hawadu marto, kay cuntadu martaana waa uu dambeeya. Haddaba markuu qofku is idhaahdo cuntadii liq ha amba ardayo wax cab, nasal cavity epiglottiskana muxuu qabanayaa? Wuxuu uu qabanayaa tracheadii oo hunguriga caday hawadii maraysay ayuu daboolayaa. Bale waa tamniga ah markuu sida qofku wax uu liqayo qab saasuu ardayga isku u daboolaya. Markuu daboolana cuntadii amba cabitaankii way daba marayaan. Marka ay daba maraana si toosan cabitaankii cunta xagee u tegayaan? Hunguriga cuntadu ay maraysay ee markaa cuntadii caloosha geynayay. Marka ardayga waxaa la yidhahdaa lower respiratory systemku ayagu waxa number 3 ah oo halkaa ka bilaamata waxa loo yaqaanaa arday loo yaqaano larynx. Larynx arday waxa loo yaqaanaa waa doobta, amba waxa magac labaad ba loo yaqaanaa voice box. Af Soomaali larynxka waxa loo yaqaanaa dhiqle, amba waxa loo yaqaanaa sanduuqa codka, sanduuqa codka. In haddaba ardayga isagoo waxaa la dhahdaa sidiisaba shaqada uu noo qabtaa waa sound production. Xubinta afraad ardayay in qaadanaya ardayay waxa weeye halkaa waxaa ka bilaamaya wixii loo yaqaanay hunguriga caddaa ee magaciisa loo yaqaanay maxay? Trachea, amba maxaa loo yaqaanay? Windpipe arday loo yaqaanaa. Windpipe arday maxaa loo yaqaanaa? Windpipe arday loo yaqaanaa. Windpipe arday iyo trachea af Soomaaliya waxa loo yaqaanaa waa hunguriga cad ee hawadu marto. Shaqadooduna arday waa maxay? Waa transportation. Xubinta afraad ee arday aan ku darnaa waxa weeye, xubinta shanaad aan ku darnaa arday waxa weeye waa bronchia. Arday maxaa loo yaqaanaa? Bronchia. Bronchia arday waa maxay? Af Soomaaliya waxa loo yaqaanaa sambabgalayaal. Tusaale ahaan respiratory tract arday haddaan kole xisdeen dhamaan sawiri doonaaye, marka arday sidaa ay u socoto arday tamnigaas bay kala noqonaysaa. Arday la soco. Dabeetana halkana fallaadh baa ka leexatay, halkana fallaadh baa ka leexatay. Labadaa fallaadhood ee labadii sambab ardayay kala tegaya ayaa ardayga maxaa la odhanayaa? Kuwan baa ardayga waxaa loo yaqaanaa bronchia. Af Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa sambabgalayaal baa loo yaqaanaa. Sambabgalayaasha ardayga marka ay socdaan ee ay sii dhex galaan sambabadii, way ay sii yaryaraadaan, subdivision baa ku noqdaa ardayga, waxay noqdaan waxa loo yaqaanaa bronchioles. Bronchioles bay ardayga noqdaan. Bronchioleskana af Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa dhuunyarayaal. Dhuunyarayaashina ardayga waxay sii noqdaan qaar loo yaqaano Terminal bronchioles, respiratory bronchioles, at finally waxay ku dhammaadaan wax, arday, loo yaqaano alveoli. Alveoli af Soomaaliya waxa loo yaqaana kiishaweed. Ha, waxaa la yidhahdaa waa the functional unit of the lungs. Macnaa waxaa la yidhahdaa waa qurubka shaqo ahaan ugu yar sambabkeena oo dhan. Waxaa la yidhahdaa waa meesha uu ka dhaco hawo isweydaarka human being-kuba, kaasi isaga exchangeskuba barta ku dhacaaba waa alveolihii. Xiisadiina dambe hadduu Alla ogolaado ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qaabka marka hawada isku weydaaranayso, qaabka oxygentu ay u gelayso, qaabka carbon dioxide u gelayso iyo insha Allah markaan dhiganayno mechanism. Kulankaa kulanka xigta arday ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.